Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawade, meel walba oo dunida daafaheeda aad inaga daawanaysaba, kusoo dhawow barnaamijka Wardoon TV-ga Somali Cable. Waqtiyadan oo kale ayaa daawataan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Wardoon waxaad ku daawataan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee xiisaha leh ee taagan maalintaasi. Waa 23-ka bisha shanaad ee May sanada 2018-ka. Qodobada xiisaha leh ee barnaamijka Wardoon maanta aan idinkugu hayo, haddii eebaweyne laga helana aad ku daawan doontaan, waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta akhrintii labaad geliyey hindisa sharciyeedka xaqsiinta iyo weliba shaqo ka fadhiisashada ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaad daawan doontaan xildhibaanadii kala duwanaa ee ka dooday hindisa sharciyeedkaas, aragtiyadoodana ka dhiibtay. Sidoo kale qodobadan idin haya waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, isaguna maanta Muqdisho waxa uu ka furay shirka bilaha ee looga hadlo ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubno ka socda dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka intaba. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa shirkaas looga hadlayana barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kale dayuuradihii dhowaan Imaaraadka Carabtu ay u direen Somaliland waxay gurmad raashin qaybina ka wadaan dhulalka fog ee roobabku ay godoomiyeen. Wariyaasheena qaar Somaliland ayaa qeybka safarkaas inoogana warbixinayana, barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Suuqa weyn ee Bakaarahana maanta waxaa lagu dilay laba ruux oo la sheegay in ay laftirkooduba hubeysnaayeen. Magaalada caasimadda ee Muqdisho tan iyo inta la gudagala bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa tiro dhowr jeer ah ka dhacay kooxo dad darayada iyo weliba ciidan ka tirsan dowladda dilay, deetana muuqaal la ka qaaday. Haddaba wararkii ugu dambeeyay la xiriira ammaanka magaalada ayaa barnaamijka ku daawan doontaan. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordha ayaa muddada Wardoon hawada uu ka baxaya daawan doontaan. Ramadaanul Kariim. Cabdiraxiin Ceelaaw ayaa farsamada ka hagaya. Waa mar kale iyo barnaamijka Wardoon ee muuqbaahiyaha Somali Cable. Kulan wanaagsan, is aragti wacan daawadayaal. Markana barnaamijka ayaan ambaqaadeynaa qaybihiisa hore. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay ku yeesheen kulan xaruntooda baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka ajandihiisu waxa uu ahaa inay kaga doodayeen sharciga waa hindis sharciyeedka howlgabnimada iyo hibasiinta ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaano kala duwan ayaana aragtidooda ka dhiibtay, dood dheerna geliyey. Akhrinta saddexaad ayaa u dhiman kolkaas oo la meelmarin doono sharcigan. Xildhibaanadii kala duwanaa ee ka hadlay ayaa markan eegi doonaa. Waxaa ka mid ah xogeeyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Warfaa, oo sharaxaad dheer ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay hindis sharciyeedkani dalka.
U soo jeediyo inay laba qaraar ku ansixiyeen golaha shacabka ayaa hinti sharciyeedkan iska lahaa baarlamaankii sagaalaad iyo sideedaad, inay laba qaraar ku ansixiyeen in sharcigan maanta oo ay noo soo gudbiyeen xukuumadda. Marka really ammaanta iyo sharafta waxaa iska leh golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyahayga iyo dhammaan guddiga difaaca xubnahooda oo waqti aad u fara badan geliyey in sharcigan muhiimadda u leeyahay ciidamada qalabka sida dastuurkeena ku xusan, ciidamadaas qalabka sida oo ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ciidamada asluubta iyo ciidamada nabad sugidda. Dhammaantood sharcigan waa sharci kulligood baahidooda asturi doona. Haddana waxaan akhrinayaa sharciga. Sidaa la socotiin, waxa uu nalii qeybiyey warbixinta guddigeenna, warbixintiisa iyo sharcigii oo dhammaystiran. Waxaan kaloo rabaa inaan really aan guddiga difaaca aada ugu mahad celiyo. Haddii sharci wax laga bedelayo markiina loo soo gudbiyey, sharcigan maanta aa haysataan sharciyeedkan 50% in ka badan ayaan wax ka bedelnay, waana arki doontiin. Marka sharcigan waa sharci annaga curinay ee haddaan nahay golaha shacabka, oo taas maxaa ammaanta iskale golaha shacabka. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Horodhac. Iyadoo laga duulayo qodobka 130aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012-kii iyo qodobka 67aad, qodobka 67 xarfadii sagaalaad xeer hoosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xeer hoosaad, guddiga difaaca fadhigii uu yeeshay 13-kii, 14-kii iyo 22-kii May 2018-kii wuxuu ku falanqeeyey qayba qoraalka hindsharciyeedka dib u eegista sharciga lambar 6 ee Disembar 1969-kii, Sharciga howlgalnimada iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida iyo hay'adaha ciidan uyaalka ah. Wuxuuna guddiga difaacu diyaariyey falanqayntan sharci ee ay la socdaan tala soo jeedino wax ka beddel looga doodi doono laguna ansixin doono fadhiga loo dhan yahay ee golaha shacabka oo kan maanta ah. Sida ku xusan qodobka 41aad xafadiis 1 ee xeroosaadka qayb qabyo qoraalka hindi sharciyeedkan waxaa soo diyaariyey wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka, wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga, waxayna u soo gudbiyeen baarlamaanka si looga doodo loona meel mariyo iyadoo la raacayo qodobka 67aad ee dastuurka, qodobka 67aad ee xarfka 9aad xeeroosaadka. Guddiga difaaca wuxuu dib u eegis ku sameeyey talooyinna ka bixiyey sharcigan la xiriira waajibaadkiisa shaqo. Sharciyeedkan waxaa la hor keenay guddiga si uu dib u eegis ugu sameeyo. Sababaha loo cuskaday iyo aasaaska sharciga sharciyeedkan qabyada ah. 1, qabyo qoraalka sida muuqata waxaa lagu meel marinayaa iyadoo laga duulayo qodobka 100aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Ugu horreyn, waxaa muhiim ah in la cusboonaysiiyo sharciga lambar 6 Disembar 1969kii, sharcigaas oo lagu maamulay howlgalnimada iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida iyo hay'adaha ciidan uyaalka ah, iyadoo laga jaangoynayo dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee la ansixiyey 1dii Agosto 2012kii. Midda labaad, inkastoo sharcigan 1900kii uusan lahayn fulin wax ku ool ah, haddana sharcigan sharci ahaan waxaa mid shaqeeya si ku xusan qodobka 139aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Dhammaan sharciyadii horey u jiray ka hor dhaqangalka dastuurka ku-meelgaarka ah waxaa lagu sii dhaqmayaa inta wax ka beddel looga sameynayo ama lagu laalayo. Midda saddexaad, si uu noqdo mid habboon oo ujeedooyin leh, sharciga 1969kii waa in wax laga beddelaa si uu u ilaaliyo uguna tarjumo qeymka ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo adeegyada amniga ee waqtiga hadda la joogo. Guddigu wuxuu garowsan yahay in sharciyeedkan uu leeyahay muhiimad sare. Kadib sannado badan oo colaad ah, waxaa timid baahi loo qabo in bulshada laga saaro ciidanimada, dib u habeynna lagu sameeyo waaxda amniga. Talooyinkaas oo qayb ka noqonaya marxaladda kala guurka ee Soomaaliya ee ay ku gudbayso in ay noqotay dal xasiloon. Heshiiska qaab dhismeedka amniga qaranka ee la ansixiyey 16kii Abriil 2017kii wuxuu qeexayaa in tirada ciidanka xoogga dalka ay noqonayso 18,000 askari oo joogto ah iyo 2,500 oo askarta danab ah. Intaa waxaa dheer, heshiisku wuxuu tilmaamayaa in booliiska Soomaaliyeed uu ka koobnaan doono 32,000 ciidan. Maadaama uusan jirin nidaam howlgab, ciidamada qalabka sida ayaa sii wada bixinta mushaar buuxa oo ay siiyaan askar badan oo aad u da'weyn, tabar daran ama aan awood u lahayn inay si wax ku ool ah ugu shaqeeyaan dalka. Booliiska iyo ciidanka asluubta waxaa haysta caqabadahaas oo kale. Tani ma ahan oo keliya in si qaldan loo adeegsado lacagta dadweynaha ee waxaa kale oo ay hor istaagaysaa in la qoro askar dhalinyaro ah oo firfircoon. Qorshe howlgalnimada iyo sanduuqa howlgab ayaa hadda jirin. Waxaa loo baahan yahay xal si loo bixiyo qarashaadka howlgablayaasha si loogu oggolaado kuwii u soo shaqeeyey dalkooda, laakiin hadda ay da'doodu weyn tahay, tabar daran oon awood lahayn inay.
Waa tahay daawadayaal, kana wuxuu ah Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, sharaxayana sharciga waa hindisa sharciyeedka howlgabnimada iyo hibasiinta xubnaha ka tirsan ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya oo xildhibaanadu maanta akhrintii labaad ay geliyeen. Waxaa ugu muhiimsanaa howlgabnimada haddii aan eegnana saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ama da-da howlgabnimada ee shaqada kaga fariisanayaanna, sarreeyo guuto 64 sano jir kolka uu gaaro wuxuu noqonayaa mid howlgab ah. Sidoo kale sarreeyagaas isaguna haddii uu gaaro 60 sano wuxuu noqonayaa isaguna mid howlgab ah. Xildhibaanada qaar ayaana waxay soo jeediyeen in qaar ka mid ah taliyayaasha sare ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya da-daasi ka wen yihiin Waqtigan ay howlgab yihiin. Waxaa ka mid ah xildhibaanadii aragtidooda ka dhiibtay sharcigan wasiirkii hore ee wasaaradda amniga ee dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamuud. Waxa uu ka bixiyey aragtida iyo waxa u muuqday sharcigan dalka uu kusoo kordhin karo.
Iyo ciidanka nabad sugidda iyo sida halkan uu ku soo qoray guddoomiyaha oo ah, maxaa la yidhaahdaa, ciidan uyaal, ciidan uyaalkaasoo aan isleeyahay waa saraakiisha hay-adda socdaalka iyo saraakiisha dowladda hoose ayaan isleeyahay waa ciidan uyaal. Marka waa ku mahadsan yihiin shaqaday soo qabteen, laakiin dee annaga waxaan rabaa inaan meeshan ka register gareeyo in annaga wax wada tashi ah iyo wax contribution ah oo aan ka geysanay inaysan jirin, laakiin shaqada ay soo qabteen iyo hawsha baaxadda weyn waa ku mahadsan yihiin. Shaqo fiican inay soo qabteenna waa qiraya, laakiin wada shaqayntii guddiyada ka dhaxeeyey ayaa meeshaas ka baxsan. Annaga wax contributiona oo aan ka geysanay, waxaan isleeyahay guddiga garsoorka asagana sidaasoo kale in wax contributiona uu ka geystay inaysan jirin ayaan iyadana isleeyahay inay jirto. Haddii aan intaas ka soo tago, waxaan rabaa laba qodob oo aan isleeyahay sharciga kuma xusnay inaan halkan ka tilmaamo. Labada qodobna waxay yihiin: kow, adduunka waxaa jira wax la yidhaahdo inflation adjustment, ama maciishadu markay isbedesho lacagaha la siiyo dadka howlgabka ah iyadana waa isbedeshaa. Maciishada hadday kor u kacdo, lacagta ay qaadato micno badan ma sameynayso lacagta la siiyo dadka howlgabka ah. Ma jiro qodob ka hadlaya haddii ay maciishada inflation adjustment wax ah oo meeshan ku qoran uma jeedo, ama haddii uu qiimo dhac ku yimaado lacagta shilin Soomaaliga ah. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah oo aan isleeyahay waa ka maqan tahay, marna laguma xusin meeshan sharcigan lacagta la bixinayo inay tahay shilin Soomaali, kuma xusno. Waxaa kaloo iyadana rabaa qodob ah waktiga howlgabka qofka ay ku bilaabanayso oo lagu cadeeyay, waxaan isleeyahay qodobka 18aad miya mase qodobka 9aad lagu caddeeyey. Iyadana haddii uu sharcigan meel maro, saddexda taliya ee ciidamada dee ayagana waxaa ku dhacayo shaqagabbaa ku dhacaya sida meeshan ku qoran. Marka arrintaasna bal ha loo foorjignaado. Waa mahadsantihin.
Iyo saxaafadda waxaa moodaa su-aalihii aan qabin waxaan sheegi lahaa inuu sheegay iga horreeyey Cabdirasaaq inuu sheegay. Nasiib wanaag aan isku guddi nahay. Waa runa horta inaan la wada shaqeeyo guddiyada waa qurux badan tahay. Maanta waxyaalo badan oo halka ka maqan haddaan nahay guddiga arrimaha gudaha iyo amniga oon ku dari lahaynaa jirto meeshaan oo ka maqan oo la tabi karo oo la taaban karo. Maxaa dhacay? Aniga waxaan mas-uul ka nahay booliiskii, nabad sugiddii iyo socdaalkii kadib waxaan ka nahay mas-uuliyiinaan ka nahay. Horta aniga mid waa sheegayaa, waxa weeye howlgabyadaa ku jira anigaba qolooyinka hore oo howlgabka ah oo ciidamadan ka mid ahay, maxaa dhaha militarigaan ahaa. Marka in la caddeeyo waa qurux badneed sida loo kala saray darajooyinka in loo sheego ninka galayo beeshinka ama howlgabka galayo wuxuu qaadanayo. Waxa weeye haddaan idhaahdo howlgabka oon soo qoro oon waxba sheegin oo idhaahdo intaas intaas, wax badan ayaa ciidanka lagu xadgudbay oo waxbaa la siinaya inta la yidhaahdo oo halkan annaga aan ballan ka qaadan oo la yidhi $50 loogu daro oon waxba la qabanin oon fadhinaa weli baarlamaanka oo weli laga hadlin. Haddaba intaana la gaarin howlgabkii wixii loo qoraa weli ee hayninba ciidamadii. Marka aniga waxaan rabaa guddoomiye, saraakiisha sare iyo saraakiil xigeenta iyo askarta oo howlgabka ah waxaa la rabaa in lagu caddeeyo lacagta ay qaadanayaan sida u darajo sarreeyaan waa in howlgab loo siiyaa. Aniga iima muuqato sanadadan mar u dhow in howlgabyo wax la siin doonee. Tan kale waxa weeye annaga ciidankanaga waxa waaye waxaan maqlayay xoghayaa wuxuu 72 jir howlgab shaqaynayo. Adduunyada waa aragteen, Maraykanka waxaa arkaysa odayaal cutusyaho laleeyahay sarreeyo saas hebel hebel laleeyahay, waa la shaqeeyaa. Dhalinyaro hadda la qaatay oo ciidan loo qaatay oo maxay hadda shaqaynayo, waxaan u malaynayaa ninkii intaasoo sano shaqaynayay inuun maskaxdiisu dhammeen Uuna gaaraynin shaqada waxaa la rabaa in loo daayo odayaasha waaweyn. Haddii la leeyahay waa howlgab, odayaasha waaweyn in shaqada loo daayo. Sababta waxaa weeye odayaasha waaweyn waxay ogyihiin ciidamadii. Ciidanka markuu soo gelayay, sargaalka Soomaaliyeed markuu soo gelayo, saraakiisha waagii kama hadlay 60-kii iyo 50-kii kama hadlay, laakiin wixii dambe ardadii markay iskuullada ka baxaan secondary-ga waxaa loo qaadanayay sargaal inuu noqdo. Waa la tababarayay, dibaddaa loo dirayay, waxbuu soo baranayay. Anigaan aan hadda ina hor joogo, markaan ka baxay galaaska sideedaad 75-tii 76-dii waxaa noqday askariyad. Gabdhihii la qaatay nasiib wanaag u yeeshay ee hiili weyne lagu furaan ahaa. Kuma soo gelin marka maxay ahayd gabar yar anoo soo gala, laakiin da'dii baa i gaarsiisay, waa weynaaday. Intaa waxaan ku jiray ciidanka dhexdiisaan ku jiray. Laakiin hadda wiil la qaatay oo la yidhi ha dhaqaaqo, ee anigoo joogo, anoo gabadha yareed anoo joogo wax kasta garanayo, gabadhi shan la qaato ma wadi karto. Hadda waqtigaan aan joogin ciidanka ma wadi karto. Marka waxaa weeye ha la ogolaado odayaasha, yaa laga hor imaanin.
Xildhibaan Seynab Caamir ayay ta ahayd oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ka horreeyay xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamuud. Labaduba waxay aragtiyadooda ka dhiibanayeen hindis sharciyeedka howlgabnimada iyo hibasiinta xubnaha ka tirsan ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya oo akhrintii labaad maanta ay geliyeen xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaanadii ka hadlay waxaa ka mid ahaa xildhibaan Shariif Sheekhuna May oo isaguna aragtidiisa ka dhiibtay.
Sharciga lambarkiisu yahay 6 oo soo baxay 31-ka bishii Disembar 1969 ah. Marka waxaan rabaa aniga su'aashay guddiga meesha waxaa ku qoran qodobka koowaad, ciidamada qalabka sida. Waxaa loola jeedaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka badda ee qaranka Soomaaliyeed iyo ciidanka cirka Soomaaliyeed ayaa ku qoran. Ciidanka qalabka waxaa waye waxay ka tirsan yihiin sida dastuurkada uu qoray waa xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska ah, ciidanka asluubta ah iyo nabad sugidda ah. Marka waxaa waaye ciidanka miyaa laga saaray booliiska iyo ciidanka asluubta iyo nabad sugidda, miyaa laga saaray baahda ciidamada qalabka sida? Meesha waa qodobka number 1, qaxeeti cerebixinta waaye oo marka waa iga su'aal guddiga ayaan su'aashaas u jeedinayaa. Miyaad ka saarteen booliiska, ciidamada asluubta iyo nabad sugidda? Mid kale, su'aasha kale, sharciga la tixraacayay oo dib u eegis lagu sameynayay sharcigani waxaa waye wuxuu ku saabsan yahay xaqsiinta ciidamada qalabka sida iyo ciidan uyaal ah. Okay, sharcigaasi ciidan uyaal wuu qeexay ama wuu tilmaamay kuway ahaayeen. Hadda ma jiro ciidan uyaal, ma jiro ciidan uyaal. Markaas waxay ahaayeen ciidanka asluubta iyo ilaalada ah. Ciidanka asluubta hadda waxay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida, ilaaladana waa la baabi'iyey, waxaa lagu biiriyey ciidanka booliiska. Marka halkaana waxaa ku qoran qalabka sida iyo hay'adaha guddiga ee ciidanka u yaal kuwee waaye? Hadda miyaa kuwo kale la dhisay? Maadaama waxaa waye ciidan kuwii hore militarisata ayaa waxaa waye aftalyaan ayaa lagu militarisata labadaas ciidan ay ahaayeen, ilaalada iyo ciidanka asluubta. Asluubta hadda waxay ka mid yihiin waxaa waaye ciidanka qalabka sida, ilaaladana waxaa lagu biiriyey booliiska. Marka waa iga su'aal, waa kuwee waaye hadda wixii aad ku tilmaanteen ciidan uyaal? Ma kuwo cusub miyaa hadda soo baxay ciidan uyaal? Aniga qodobka sideedaad waxba kama qabo.
Waxay raaceen sharcigii hore ay raaceen oo lambar 6 ah ay raaceen, laakiin sharcigii dowladda noo soo gudbisay waxaa waaye da'da shaqa ka fadhiisiga waxay sariyaasha waxay ku bilaabeen 72 sano. Marka hadda waxaa laga dhigay, waxaa la raacay sharcigii hore ay tixraacayeen. Waxba kama qabo, inkastoo aniga generaal ahay, dacada waaba gaaray, waaba dhaafay, laakiin fas'aluu ahli dhikri in kuntum laa taclamuuna. War nin intaas shaqeeyey iyo nin la yidhaahdaa maya 40 sana, 60 sana, waxaa waye hala gaarsi oo keliya waa caabi ninkii waayo aragnimadiisi caabi. Adduunku waxaa waye retire. Horta qodobkaas sideedaad hala saxo, marka af Ingiriis ayaad ku qortay, retire ayaad ku qortay, waa inaad ka dhigtaa da'da shaqa ka fadhiisiga horta ku qora, ma ah marna af Ingiriis inaad ku qortaa, marna af Soomaali, hala saxo horta. Marka waxba kama qabo, laakiin anigi tala ahaan, ra'yi ahaan, waxaan qabaa halkaas dowladda sidii ay u soo jeedisay waxaa waaye saree guud waxaa waaye 72 sano, intii kale laba laba sano waa inay u kala dhexeeyaan. Mathal.
Xildhibaan Shariif Sheekhuna Maye oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayuu daawadayaal ka ahaa. Wuxuu aragtidiisa ka dhiibanayay hindis sharciyeedka howlgabnimada iyo weliba hibasiinta xubnaha ka tirsan ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya oo akhrintii labaad maanta ay geliyeen xildhibaanada baarlamaanka. Ugu dambeyn xildhibaanadii meesha ka hadlay waxaa ka mid ah xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu guddiga difaaca ku ammaanay diyaarinta sharcigan iyo qaabka ay usoo gudbiyeen, isagoo tilmaamay inuu yahay mid muhiim u ah dalka.
Meel yar oo guddigu ka cudur daaranayo khalad madbiciya, ciidanuyaalka guddigu markuu ka hadlayay waa ka reeba meeshaas. Annaga inaan isku xiijinno, inaan fasirno ciidanuyaal inuu jiro ma ahan guddigeenna. Waan ka soo reebnay sida hadda uu ku soo galay, waa un iska madbici iyo sidii hore qoraallo sidaasa ayaan u haystaa. Laakiin markii guddigu uu ka doodayey wuxuu ku saleeyey qodobka 126 oo afarta ciidan oo meesha ku qoran inay noqdaan afarta ciidan oo sharcigan xaqa uu yeelanayo howlgabnimadiisa. Laakiin xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa meelo muhiima, ciidankeennu shaqo fiican buu qabtaa, naftiisuu huraa, waa u dhaawacmaa, xubnihiisana waa u waayaa mararka qaar. Wayna joogaan kuwa sidaasa oo inta la nasanayo oo la raaxaysanayo inta kale ayagu u daalaya. Lacagta howlgabka la leeyahay in laga doodo, maxay bayskeedu muxuu yahay, saldhiggeedu muxuu yahay? Ma $100 oo iyada la yidhi boqolkiiba 40, $40 miyaan sharcigan oo dhan u samaynaynaa, iyo $60 wax la eg in la yidhaahdo qofkii markuu dhintay ayuu qaadanayaa? Meelaha dooddu ay rabto inay farta ku muddo waxay tahay qoraallada kale iyo guddiyadana waa ka cudur daaranaynaa. Waxay la tahay meel fiican oo laga wada qabsan karo. Shaqaan soo qabannay, shaqada inaan nala lahaydeenna waa aaminsannahay. Wixii hadda ka dambeeyana inaan ka wada shaqayno, wixii dhiman oo maanta ka bilaabanayana diyaar baan u nahay, taas waa soo dhawaynaynaa. Laakiin dooddu inay bayskeedu uu ahaado iyo meelaha xildhibaanadu ay ka fiirinayaan xuquuqdan la sheegayo, ma waxaa bays u ah $100 oo hadda ciidanka la siiyo sarkaal iyo ilaa meesha u sarraysa, mise wax ka badan baan sharcigani uu xusayaay oo meesha keenaya? Waa mahadsantihin.
Oo tahay daawadayaal, kana wuxuu xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo aragtidiisa ka dhiibanayay hindis sharciyeedka akhrintii labaad maanta ay geliyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Qaybihii dambe barnaamijka Wardoon ayaanu isla soo gaarnay. Dhanka kalena ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Muqdisho maanta wuxuu ka furay shirka bilaha ee looga hadlo ammaanka magaalada Muqdisho. Shirka waxaa kasoo qayb galay xubno ka socda dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo beesha caalamka iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxaana looga hadlayay waxyaabihii ka qabsoomay shirarkii hore ee ammaanka ee Muqdisho ka dhacay iyo weliba hiigsiga iyo qorshayaasha amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ka leedahay Muqdisho. Dhanka kalena deegaanada Somaliland, khaasatan dhulalka roobabka ay godoomiyeen, waxaa gargaar raashin qaybina ka wada diyaaradihii dhowaan Imaaraadku ay u direen Somaliland. Duufaana dabeelo wata ayaa ku dhiftay gobolada waqooyi ee dalka, deegaanada qaarna way adagtahay sida lagu gaaro. Wariyaha iyaga magaalada Hargeysa Faysal Fifa oo qeyb ka ah lana socda Wafdiga gargaarka gaarsiinaya dadka ku godoonsan dhulalka fog ayaa waxa uu soo sheegayaa in gargaarka uu socdo raashinna lala gaaray dad badan oo godoonsan. Guud ahaana maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Intaa ku kulmi doona barnaamijkan lacayna maalinta Sabtida ee soo socota. Cimri iyo caafimaad, Ramadaanul Kariim.